Sharaf weyni ah in machadkii dowladda ay maanta ka baxayaan 220 arday ama shaqaalihii dowladda ah oo tacliin qiimo badan helay. Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay oo ah dufcaddii 12aad ee ka baxda. Waxaan marka hore mahadda Ilaahay, mahaddo dhan Ilaahay ba u sugnaatay. Intaa kadib waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa machadka iyo hay'adda shaqaalaha dowladda oo runtii dadaal weyn muujiyey, meel hoosena laga soo bilaabay, maantana meel aad iyo aad loogu farxaba soo gaadhsiiyey, oo ah maamulkooda iyo macallimiintoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, soo saaray ardayda qiimaha badan leh ee maanta ina hor fadhida. Waxaa kaloo hambalyeynayaa una mahadnaqayaa waalidiinta oo sidaa la sheegay mar walba ay hooyooyinku ugu mudan yihiin iyo hablaha walaalaha oo aad iyo aad u qiimo geliya ama u dhiirigeliya ardayda. Iyaguna waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan hambalyeynayaa 220-ka maanta arday ee rag iyo dumarba leh ee maanta maalintoodii iyo farxaddoodii ay tahay inaan kala soo qayb galno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u malaya dardaaran iyo waa laydiin dhameeyey iyo ducana waa inii raacinaya Ilaahay in lagu asturo. Waxaa laga yaabaa intiina badan in xilba haysiin oo idinku xilkii haya oo shaqaalo ah oo haddaad doontiin aabba ah ama hooye ah. Waxaa aad u qiimo badan weya inaad tacliintii waliba sii wadataan. Waxaa idinku ducaynayaa Ilaahay inagu asturo xilkaad haysaan, qarankana aada ugu adeegtaan sida ugu habboon ood ummaddiinu nii sinaato, ammaanada dhowrtaan, waxbarashada aad barateena shaqada ay ka muuqato iyo qarankan maanta dhismaya. Haddaan ku yar noqdo taariikhda machadkani ama hay'adda shaqaalaha, meel hoose laga soo bilaabay sidaa wasiirka Saleemaan sheegay. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo inaga soo caawisay oo ay ugu mudan tahay hay'adda ama UNDP ugu mudan tahay, oo runtii ahayd tii ina soo barbaarisay ee ina soo gaadhsiisay inaan cagaheenna isku taagno oon ku dhaqaaqno, oo ilaa 2014-kii ilaa maalintii la aasaasay iyadu soo waday. Runtii annaguna markii qaranku awooday inuu la wareego 2015-kii aan kala wareegnay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa hay'adda UNDP ee Jimciyadda Quruumaha u qaabilsan horumarinta iyo cid kastoo hay'ad kastoo howlaha nagala soo qayb gashay. Xukuumad ahaan maalintii aan qarankan anagu Kulmiye ahaan nimidna 2010-kii ilaa maanta waxaan bilownay sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha dowladda, sababtoo ah shaqaalaha dowladdu waa mishiinka wareejinaya qarankan socda. Haddaan example gaaba soo qaato, baabuurka aynu wadanno dhibta ugu badan waxay ku dhacdaa afar taayir ku wareegayo. Waxaan qabaa shaqaaluhu waa afartaa taayir ee ku wareegayo gaadhigu ku wareegayo. Inta kale nin mishiinka ah iyo nin maaragtay speedka ah iyo nin iyo xagga sare saaran oo kii la sida ah, oo annago ka mid nahay qolada la sidaan ka mid nahay madaxda sare. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waxaan go'aansanay in la tayeeyo shaqaalaha maadaama ay yihiin cududda ugu mudan ee qaran wax ka bedeli karta. Imika ugu dambeyn waxay hay'addu ay diyaarisay xeerkii howlgabka, waa la ansixinaya insha Allah. Waxay kaloo diyaarisay siyaasaddii oo la ansixiyey, siyaasaddii darajada lagu kala saarayey, oo ah culayskayna haysta wuxuu ahaa in A iyo B iyo C iyo D una dhaqandhaano oo dadka halkaas wax badan iskaga dulmanaayeen. Haddaan soo qaata mataal, A baa la idhahdaa inanka, waxaa la yidhi jaamiciga waa A. Inankii soo baxay maanta iyo ninkii aqoon-yahanka ahaa ee ilaa iyo 30-ka sane ee Somaliland jirtay ama 20 sano soo shaqaynayay, kelmadana A ba wada taagnaayeen. Tii maanta waa la kala saarayaa, waxaa loo kala saarayaa A1, A2, A3 ilaa A5, darajaa loo kala saarayaa si dadku iyagoo jaamiciya haddana waayo aragnimadii sida darajada ciidamada ayaa loo kala saarayaa. Taana Hay'addu way soo diyaarisay, waa siyaasaddii lagu dhaqayay ee derajada B-da waa kadaalik, C-da waa kadaalik, saasaa loo derajada u diyaar tahay. Marka waxaan leeyahay qarankan wuu socdaa maalin walba horumarkiisa iyo dhismihiisa waa intii joogtaa ka shaqaynaysa. Intayna maanta joogto waxaa looga baahan yahay inaan shaqaalaha dowladda ee waxbartay markuu ku noqdo wasaaradihiisii in tixgelin gaar la siiyo oo ka mudnaado nin maanta soo galaya oo shalayda soo shaqaaleeyey, inuu ka mudnaado ninkaa waxbartay ee waayo-aragga ee 10 sano, 20 sano soo joogay. Sida ummaddu u kala mudan tahay iyo cadaaladda Ilaahayna ina faraysaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.